Minida gudaheed baad ku heshay, adiguna maxaad minida gudaheed kusii bixin?
Wallaahi waxaan jeclaan lahaabaa qolada aanu tartamayno 10-kaa qof inaanu caawa danan kaga cashayno.
Tartamaha u dambeeya wuu ka baxay markii horeba. Toddobadaasi ayaa isku soo hadhay. Waxay u gudbeen wareegga saddexaad. Wareegga saddexaad ayay u gudbeen.
Waxaan idinkala soo hadlayaa huteelka Damal ee magaalada Hargeysa. Kani waa daadihiyaha barnaamijka Kasmaal, Xasan Galaydh.
Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Kasmaal. Xalqadiisa caawa waxau idinka imanayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Barnaamijka Kasmaal waxaa maalgelisa shirkadda Somtel, waxaana ugu talagashay in macaamiisheeda ay ku abaalmariso, sidoo kalena uu noqdo barnaamij aqoon kororsiya iyo weliba madadaalaha inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Saaxiibada ka soo qayb galay ee caawa halkan fadhiya, kuwa dunida dacaladeeda naga daawanaya, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim iyo cibaado suuban. Waxaad saaxiibayaal ila soo wada dhoweysaan caawo 10-ka qof ee ugu horeeya ee xalqadda ka qayb qaadanaya. Soo dhowaada saaxiibayaal, sacab igula soo dhoweeya. Mar kale ayaanu saaxiibayaal idinku soo dhoweynaynaa, idinkoo mikrofoonka afka ku dhoweynaya qofku magaciisa iyo weliba hadduu macluumaad kalena siin karo way fiicnaan lahayd.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sakariya Maxmed Jaamac. Aad baan ugu dhawaayay barnaamijka Kasmaal.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cismaan Cawil. Barnaamijka Kasmaal ugu horeeya daadiyaha barnaamijku iyo shirkaddii maalgelisayba aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa. Barnaamijkana waa ku dhowahay.
Aad buu mahadsan yahay daadiyahaas. Waxaan u maleynayaa tartamahaasi dhowaan wuxuu noqonayaa ama siyaasi ama saxafi ama haye.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khadar Cumar Axmed. Aad iyo aad baanan ugu dhowahay barnaamijka Kasmaal.
Bismillaahi, alxamdulilaah. Magacaygu waa Mustafa Maxamed Ibraahim. Waxaan ka socdaa jaamacadda Golis University. Barnaamijkana waan ku dhownahay, waxaan rajeynayaa insha Allah inaan ka mid noqono guuleystayaasha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Ridwaan Cabdilaahi Jaamac. Waan ku dhowahay barnaamijka Kasmaal Show. Waxaan rajaynaynaa dhammaantayow inuu Ilaahay wixii naga siiyo meesha aanu ka helno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa umahadsantihiin tartamayaasha dhinaca kale.
Bismillaah, magacaygu waa Filsan Shariif Waadan. Waan ku dhaway barnaamijka, waxaan rajeynayaa guul.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Kiise. Habeen wanaagsan, Ramadaan mubaarak. Waan salaamayaa daawadayaasha halka nagula sugan iyo kuwa daafaha dunida ku suganba. Khayr baan rajeynaya, guul insha Allah.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baa idiin salaamaya daadixiyaasha marti sharafta kasoo qayb gashay barnaamijkan qiimaha badan leh. Magacaygu waa Cabdiqaadir Xasan Maxamed. Insha Allah waxaan rajeynayaa guul insha Allah.
Bismillaah, magacaygu waa Xalimo Bil Ismaaciil.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay. Magacaygu waa Asma Axmed Maxamed. Waxaan ahay ardayda jaamacadda Golis semester 8-ka ah. Sidoo kalena waxaan ahay ardayda ama macalimiinta sanadka insha Allah bixi doonta kuliyadda tababarka macalimiinta. Dhammaantiin waa idin soo dhaweynayaa insha Allahna. Dhammaantiinna waxaan idiin rajeynayaa guul inta meesha ila taagan. Naftaydana si gaar ahaaneed waxaan ugu rajeynayaa guul. Xasan oon mahad celinaya.
Dhammaantiin aad iyo aad baa umahadsantihiin. Tartamahaasi u dambeeya, macalinimada maxaad ku dooratay?
Horta baahida bulshadeena ka jirta ayaa ah sababta koobaad ee igu kaliftay inaan macalinimada barto. Mid kalena way jirtaayoo inaad aqoon gudbisa waxay noloshaada ka taraysaa waxyaalo badan. Ta koowaad waxay kaa caawinaysaa inaad aqoontaadii ay kuusii jirto, maskaxdaada aad ku hayso markastood aqoon gudbinaysid, waayo wixii waad soo baratay.
Talabaadna waxa weeyaan waa arrin khayriya oo bulshadii iyo jiilkii baad wax baraysaa. Marka macalinimadu waa shay qaali, qof waloo dee rabo inuu kasoo qayb galaana adoo businesskaaga baran kara, maadaama accounting and finance dhigto, haddana way fiicantahay inaad bulshadaada wax ku celiso ood macalinimada barato.
Marka maxaad doonaysaa inaad ardayda sii barto? Yani maxaa training ku qaadanaysaa?
Anuu iminka physiomat baan ku qaataa trainingka, sayniskana waa ku fiicanahay. Marka ardayda inaan baro sayniska waxyaalahaas, sidoo kalena inaan trainer noqdo, ardayda skills kusoo kordhin karaa, dalkaygana wax kusoo kordhin karta.
Inantaas si gaara sacabkaa loogu garaaco. Annaguna waxaanu kuu rajaynaynaa guul iyo hamigaad higsanaysay in Ilaahay kuu rumeeyo. Su-aashiina koobaad shaashadda ayay idinka soo baxi doontaa. Su-aashiina koobaad shaashadda ayay idinka soo bixi doontaan. U diyaargarooba, u diyaargarooba su-aashiina koobaad. Magacaasi ama kelmaddaasi ayaa isku hagaajinaysaa, waana khudaar baa layihi, khudaar. Dadka qaar ayaa deg deg uga jawaabay. Dumarku weliba waxaa laga yaabaa inay deg deg u gartaan, sababtoo ah waa waxay maalin kasta arkaan. Wakhtigu waa socdaa. Waa kooxdii koowaad ee caawa ka qayb qaadanaysa barnaamijka Kasmaal ee shirkadda Somtel. Waxaanu idinka imanayaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhammaan meel kastoo ay Soomaalidu joogto, waxaanu idin leenahay Ramadaan kariim iyo cibaado suuban. Wakhtigu waa gabaabsi. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Waa dhammaaday wakhtigu. Jawaabta saxda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta saxda ahi waa basal baa la yidhi, waa basal. Imisaa basal gartay, imisaa garan waayey? Waa su-aalihii ugu fududaa ee barnaamijka, sababtoo ah shirkadda Somtel waxay ugu tala gashay in inta badan la guulaysto, in si ay su-aalaha u fududayso. Su-aaluhu way ka fudud yihiin kuwii sannadadii hore. Tartamaha koowaad, tartamaha koowaad waa gartay. Tartamaha labaad isna waa gartay. Tartamaha saddexaad isna waa, tartamaha afraad isna waa gartay. Tartamaha shanaad waa gartay. Tartamaha lixaad way garatay. Tartamaha toddobaad waa gartay. Tartamaha sideedaad waa gartay. Tartamaha sagaalaad waa gartay. Tartamaha tob dhammaan waa la wada gartay. Kooxdani sacab gaara bay leeyihiin. Ilaa hadda hal qof kama dhicin. Su-aasha labaad, su-aasha labaad, su-aasha labaad, su-aasha labaad. Muddo intee leega ayay khilaafadii Cabbaasiyiintu ka talinaysay caalamulislaam? Fadlan sheeg tiro. Waana su'aal goobogeliya, yacni ama waxaa lagu yidhi e 300 oo sano, 2, 240, C 650, D 508, E 400. Mid ka mida ayaad diraysaa. Tusaale ahaan haddii aad 300 ku qanacdo inay ka telinayeen, waxaad diraysaa E, ama 300 haddaad qortana waa caadi. Haddii aad 250 sano inay ka telinayeen aad qortana, waxaad B baad diri kartaa. Waqtigu waa gabaabsi. Haddii yacni D-na waad diri kartaa, kelmaddana waad dhigi kartaa, tiradana waad dhigi kartaa. Waqtigu waa dhammaaday, waqtigu waa dhammaaday. Su-aashu sideebay sax ku tahay? Su-aashu sideebay sax ku tahay? 508 sano ayaa la yidhi. 508 sano. Yaa gartay? Yaan garan? Yaa nasiib ku saaciday? Yaa nasiib ku saaciday? Tartamaha koobaad aynu ka bilowno. Ii buu yidhi, tartamahaasi waa ka degey. Tartamaha labaad, tartamaha labaadna waa ka daba tegey. Tartamaha saddexaad, tartamaha saddexaadna waa raacay. Tartamaha afraad, tartamaha afraadna waa sii dabagalay. Tartamaha shanaad waa raaci. Shantaasiba marbay wada degeen. Dhinaca kale aynuu gudubno, dhinaca kale aynuu gudubno. Tartamaha lixaad, Tartamaha lixaad iyana waa seegtay. Tartamaha toddobaad waa uu sacab buu leeyahay, sacab, sacab buu leeyahay. Tartamaha sideedaad, tartamaha sideedaadna waa ka degay. Tartamaha sagaalaad, tartamaha sagaalaadna ma garan. Tartamaha tobnaad, tartamaha tobnaadna ma garan.
In yar hadday macquul tahay inankaasaan usii hambalyaynaya maadaama garan waayay.
Sax wey.
Oo walaa hambalyo.
Tartamaha toddobaad ayaa ku guulaystay sidaasi. Wareeggii koowaadba waa uu ku guulaystay saaxiib. Waa kuwa hambalyaynaynaa. Magacaaga? Axmed Keyse. Mikrofoonka adoo ku yar dhowaanaya, bal sidaad u garata?
Horta su-aashaasi ma odhan karno su-aashaasi waa nasiib. Waxay ku xidhnayduun faham guud iyo general knowledge wax la dhaho, iyo in dadku ay de aqoon u yeeshaan taariikhda, gaar ahaan taariikhda islaamka ee dahabiga ah.
Markaa siiradaad si fiican u taqaanaa?
Horta qofka muslimkaa waxa wanaagsan inuu garto cidduu yahay iyo cidduu la socdo iyo cidduu ka tirsan yahay. Marka waxa ugu muhiimsan taariikhda islaamka, waan anigu aaminsanaya inuu qofka koobaadee uu baranayo uu ka dhigo. Marka waa taariikhda aqoon waanu leeyahay inagu filan.
Bal lacagtaa ka waran, hore ma kugu qorshaysna?
May, wallaahi ma qorshaysnayn. Waan soo afuray anigoon ku talagelin ayaan imid. Wuxuu idhi waxaad aadanoo maagantahay adiyo maankaagu iyo meel Ilaahay ku maray kala mid weeya. Marka ilaahay baa mahadle, alxamdulilah, alxamdulilah.
$100-kaa ama halkaa milyan ilay minida gudaheed baad ku heshay, adiguna maxaad minida gudaheed kusii bixin?
Wallaahi waxaan jeclaan lahaabaa qolada aanu tartamayno 10-kaa qof inaanu caawa daman kaga cashayno.
Ninkan waa nin goba. Soo dhowow saaxiib, waa kuwa hambalyeynanaa. Shirkadda Somtel ayaa halkaas milyan ku guddoonsiinaysa. Ha loo sii sacbiyo, sababtoo ah ilaa 10 qof uu ka adkaaday. 10 qof ayuu ka badiyey, sagaal qof oo kale ayuu ka badiyey, waana guulaystay. Waxaynu soo dhoweyn doonaa wareegga labaad iyo kooxda ka qayb qaadanaysa.
Magacay waa Maxamed Kiise. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta degan magaalada Hargeysa ku nool. Waxaan ahay arday ka mid ah ardayda jaamacadda Golis, gaar ahaan waaxda injineeriyadda softwareka ama software engineering. May, wallaahi hore ugama qayb qaadan, laakiin waan jeclaa inaan ka qayb qaato. Waayo hore xataa samaan bizamaan waqti ka hor baan xasuustaa inaan daawan jiray dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey, laakiin maanta Allah subxaana watacaala uu qadaray inaan ka qayb qaato, nasiibna u yeeshay inaan noqdo guuleyste. Waxa igu dhiirigeliyey horta aqoon kororsi oo ta ugu muhiimsan ah. Profitka la qaadin waxa ka muhiimsan aqoontaad kororsanayso, haddaad gaftay iyo haddaad saxdo. Shucuurtaydu aad bay u wacantay, alxamdulilah. Ka qayb qaatayaasha dambena waxaan rajeynaya inay guuleystaan. Qolooyinkii maanta aanu tartaneen loolanay ee aan ka reeyeyna waxaan rajeynaya insha Allah inay waayada dambe iguna soo adkeena guuleystaan.
Soomaali ahaan waxaa jira dhowr doorasho oo inoo bannaan nolosha. Maalin kasta oo cusubna waxa aynu doorannaa in aynu wax wadaagno, wax jeclaanno. Waxa aynu doorannaa inaynu isu nimaadno, wax baranno. Waxa aynu doorannaa inaynu karno, wax dhisno, waxna hal abuurno. Waxa aynu doorannaa inaynu wax rumayno. Sidoo kale, si qof kastaa u helo mustaqbal ifaya, Somtel ahaan waxa aanu doorannay in aanu taageerno bulshooyinka. Waxa kale oo aanu doorannay in aanu furno albaabo cusub oo aanad xataa ka warqabin jiritaankooda. Mustaqbalkeenna dartii, waxa aanu doorannay in aanu jebinno xayndaabka tiknoolajiyadda. Waxa kale oo aanu go'aansannay in aanu horumarinno, korna u qaadno, si dhammaan dadku u ahaadaan kuwo isku xidhan. Waxa aanu doorannay shirkadda dadweynaha.
Somtel.
Aad iyo aad ba umahadsan tihiin inaad sii sagootisaan guulaystahaasi ku guulaystay xalqadan qaybteedii hore ee qaatay halka milyan ee shilinka Somaliland. Waxaa kaloo aad ila soo dhoweysaan 10-ka tartame ee caawa ku xiga ee barnaamijka qayb qaadanaya. 10-ka tartame ee ku xiga ee caawa barnaamijka qayb qaadanaya, soo dhowaada saaxiibayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. 10-ka tartame ee ku xiga, 10-ka tartame ee ku xiga. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa idinka mahad celinaynaa inaad barnaamijka ka qayb qaadataan iyo sugitaankii aad sugayseenba. Tartamaha koowaad.
Bismillaah, magacaygu waa Jamaan Siciid Jaamac.
Bismillaah, magacaygu waa Ibraahim Maxamed Cabdilaah.
Bismillahi raxmaan raxiim, magacaygu waa Cabdixamiid Qaasim.
Bismillahi raxmaan raxiim, magacaygu waa Maxamed Axmed Aadan, waana ku dhowahay barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim, magacaygu waa Xuseen Axmed, waan ku dhoway barnaamijka.
Shantiinuba aad baa umahadsantihiin. Shanta kale.
Bismillahi raxmaan raxiim, magacaygu waa Subeer Cumar Axmed.
Bismillahi raxmaan raxiim, Ramadaan kariim dhammaantiin. Magacaygu waa Ilyaas Naasir Dool, waana ku dhowahay barnaamijka.
Bismillaahi raxmaan raxiim, magacaygu waa Muna Muxiidiin Xuseen. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waana ku dhaway barnaamijka. Ramadaan kariim.
Bismillaah, magacaygu waa Shukri Ibraahim Cali, waan ku dhawaay barnaamijka.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Ali Xasan, waana ku dhawaay barnaamijka.
Dhammaantiin aad baa umahadsantihiin. Mar kale ayaanu idin soo dhoweynaynaa. Hal su'aal ayaa laydin weydiin doonaa. Qofka ugu dambeeya guulaystaana wuxuu qaadanayaa 1 milyan oo shilinka Somaliland. Waxaa kaloo xusuusid mudan in uu sii socon karo qofkaasi ilaa intuu gaadhayo $1000 wuu sii wadan karaa barnaamijka. Su'aashiina koowaad, su'aashiina koowaad shaashadda ayay idinka soo muuqan doontaa, sidoo kalena moobiladiina ayay idinku soo dhaca doontaa. Su'aashiina koowaad, su'aasha koowaad, su'aasha koowaad waa la isku aadinayaa, waa kelmad la isku aadinaya, waana xaraka la yidhi. Su'aalaha xagga hore waxaa loogu talagalay inay jilicsanaata oo aad sii socon kartaan. Waa su'aal xaraka ah ama dhaqdhaqaaqa, su'aal xaraka ah ama dhaqdhaqaaqa. Inaan hore loo hadhin baa loogu talagalay xagga hore, inkastoo ay seerfarka tahay oo uu su'aal adagna soo horraysiin karo. Barnaamijka Kasmaal. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Waqtigu waa dhammaaday. Su'aashu sidee bay sax ku tahay? Jawaabta saxda ayan orod, waa orod bale, waa orod. Tartamaha koowaad iyo waxa uu kaga jawaabay waa uu saxay tartamahaasi. Tartamaha labaad waa saxay. Tartamaha saddexaad tartamaha saddexaad waa ka degay. Aynu sii sagootino. Lacagtuna waxay gaadhay 100,000 bay kor u kacday. Mar kastoo qof ka dego lacagtu kor bay u kacaysaa. Tartamaha afraad, tartamaha afraad waa saxay. Tartamaha shanaad, tartamaha shanaadna waa saxay. Tartamaha lixaad, lixaadna waa saxay. Tartamaha toddobaad isna waa saxay. Tartamaha sideedaad iyana waa saxday. Tartamaha sagaalaad iyana waa saxday. Tartamaha u dambeeya dooro ma sixin, ma sixin. Sidaas daraaddeed lacagtu waxay gaadhay 200 oo shilinka Somalilaana, 200 oo shilinka Somalilaana. Wareeggan laba qofunbaa ka degay, sideed baa isugu soo hadhay. Su'aashooda labaad, su'aashooda labaad, su'aashiina labaad. Calanka halkaa idinka muuqda waddankeele? Calanka halkaa idinka muuqda waddankeele?
Calanka halkaa idinka muuqda waddankeele? Waxaan u malaynayaa inay aad iyo aad iyo aad u fududahay inaad deg deg uga wada jawaabteen ayaa suurtagala. Calanka halkaa idinka muuqda waddankeele? Tartamayaasha sideedda ee isku soo hadhay waa weliba haddii lasii sheego waa waddan Afrika ku yaala. Dhammaan inaad ka wada jawaabteen baan filayaa. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wakhtigu waa dhammaaday. Waxaynu wada eegi doonaa jawaabta saxda. Jawaabta saxda waa waddanka Kenya la yidhi. Waa waddanka Kenya la yidhi. Tartamaha koowaad iyo waxa uu kaga jawaabay waa uu saxay. Tartamaha labaad Eritrea waa khalday tartamahaasi. Lacagtu waxay gaadhay 300 oo shilinka Somaliland. Tartamaha afraad isaguna waa saxay, aynu sacabino. Tartamaha shanaad isna waa saxay. Tartamaha lixaad isna waa saxay. Tartamaha sideedaad, tartamaha toddobaadna waa saxay. Tartamaha sideedaad iyana waa saxday. Tartamaha sagaalaad mise tobnaad? Sagaalaadna waa saxday. Tartamaha u dambeeya, tartamaha u dambeeya wuu ka baxay markii horeba. Toddobadaasi ayaa isku soo hadhay. Waxay u gudbeen wareegga saddexaad. Wareegga saddexaad ayay u gudbeen. Wareegga saddexaad ayay u gudbeen. Anigoo ka bilaabaya hablaha, maxaad rajaynaysaan in su'aalahan wareeggan laydinka dhigo? Idigoo ku yar dhawaanaya mikrofoonka.
Waxaan jeclaan, bismillaah, waxaan jeclaan lahaa su'aal dhaqana.
Su'aal dhaqan ah. Abwaanad baa taa? Maxaad jeclaan lahayd, saaxiib?
Juqraafi.
Juqraafi. Juqraafiga aad isugu jeceshayd?
Waan isley.
Miyaad dhigtaa mise waad dhigataa?
Waxoogaa may, hadda waa dhigtaa, laakiin cilmiga isbeddelka cimiladan ku takhasusay.
Ayaad ku takhasusid?
Aad iyo aad.
Maxaad jeclaan lahayd, saaxiib?
Su'aalaha dhaqankan.
Ya?
Su'aalo dhaqana.
Su'aalo dhaqan la xidhiidha. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waxaynu wadeegi doonaa su-aashiina saddexaad iyo waxay noqoto. Su-aashiina saddexaad iyo waxay noqoto. Su-aashiina saddexaad iyo waxay noqoto. Waa maahmaah: ifka waxaa taransataad, ifka waxaa taransataad dhammaystir. Dhammaystir baa la yidhi. Maahmaah ama xigmad ama odhaah waxaaba midhaa way noqon kartaa. Ifka waxaa taransataad dhammaystir. Qof waliba moobilkiisa un ha eego, qofna qof ma caawin karo. Waxay soo gaadhay meel xasaasiya. Wareeggii saddexaad ayaad maraysaa. Lacagtana mar kasta waa kusii dhowaanaysaa. Lacagtana mar kasta waa kusii dhowaanaysaa. 300 oo shilinka Somaliland ayaa hadda diyaarsan. Inta kalena waxaa suurtagala in qaar badani ay ka hadhaan. Inaad dhammaysteen baan rajaynayaa. Wakhtigu waa dhammaaday. Ka qaybgalayaasha cid noo sheegaysaa ma jirtaa? Cid isku dayeysaa? Isku dayeysaa? Aday sirtaaga, magacaagana ku bilaabay.
Magacaygu waa Mukhtaar Cabdikariin. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waxa weeyaan: ifka waxaad tarasataad aakhirana waad heshaa.
Aakhirana waad heshaa. Odhaahdaasi sida ay saxda ku tahay ayaynu wada eegi doonaa. Ifka waxaad taransataad aakhiro ugu tagtaa. Waxaad adduunkii tabcatay ayaad aakhirana ugu tagtaa. Waa odhaah. Tartamaha koowaad iyo waxa uu kaga jawaabay.
Tabcataa ifka waxaad taransataa aakhira ugu tag. Tartamahaasi waa khalday. Tartamaha saddexaad waa saxay, waa saxay. Tartamaha afraad, tartamaha shanaad, aakhiro ugu tagtaa ayaa aakhiro heshaa, waa isla midu. Tartamaha shanaad, aakhiro la tagtaa, waa sax yana. Tartamaha lixaad, aakhiro ku anfaca yana waa sax. Tartamaha toddobaad, aakhiro taransataa, waa sax yana. Tartamaha afraad, tartamaha sideedaad baan leeyahay. Tartamaha sideedaad, midhaheeda leedahay, waa iyana waa saxday, sacab bay leedahay. Tartamaha sagaalaad iyo marka horeba markaa lixdaasiba sidaasay ku saxeen. Tartamaha sagaal ma ayaad aakhiro la tagtaa miya? Maxaynu ku xukunnaa? Error timing. Marka wey waa sax soo maa? Waa joogaysaa. Lixdaasi qofba waxay qof waliba siduu doonaha uga jawaaba, laakiin macnaha guud waxay aheeduun waxaad ifka shaqaysato ayaa aakhirana kaaga sii horeeya. Marka qof kastoo sidaa ku jawaabay waynuu saxaynay. Waxaa isku soo hadhay lix qof, waxayna u gudbeen wareegga wareegan xigo oo ah wareegga afraad. Su-aasha afraad, su-aasha afraad, su-aasha afraad waa looga caalamiya. Loogadaasi sheeg baa la yidhi. Waa looga caalamiya, loogadaasi sheeg baa la yidhi. Su-aasha afraad waa looga caalamiya, loogadaasi sheeg baa la yidhi. Waa looga caalamiya, loogadaasi sheeg baa la yidhi. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin, meel fiican baad soo gaadheen. Mar kastana lacagta waad usii dhowaanaysaan. Dadkuna hore ha uga jawaabaan, dadku hore ha uga jawaabaan. Taymku waa gabaabsi, taymku waa gabaabsi. Inaad wax xun isku daydaana waa muhiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wakhtigu waa dhammaaday. Kolley waxaan filayaa inay tahay shirkad baabuurta samaysa. Bal dadweynaha aynu weydiino shirkaddaas inay garanayaan kasoo qaybgalayaashu. Igu dhiib inanta mikrofoonka adigoo istaagaya, magacaagana ku bilaabay.
Magacayga waa Filsan Shariif Aadan. Haddaan isku dayo loogadan, waxay Bentley Motors.
Haye kale.
Anigoo magacaygu yahay Muxidiin Xuseen Axmed, haddaan su-aashaas ku dayo, waxa weeye loogadaasi Bentley Motors.
Aad baa u mahadsan tihiin. Bal aynu wada eegno siday saxda ku tahay. Labadaasi ka qaybgale ee aan kaarabuunka jooga labaduba waa saxeen. Waa shirkadaasi gawaadhida ee Bentley Motors. Aynu haddaba eegno tartamaha saddexaad iyo waxa uu kaga jawaabay. Tartamaha afraad waa saxay. Tartamaha shanaad expert. Tartamahaasi waa khaldan. Tartamaha shanaad Brambos waa dadaalay. Tartamaha toddobaad BMW waa khalday. Tartamaha sideedaad Bol waa khalday. Tartamaha sagaalaad iyana ma jawaabin. Sidaa waxaa ku guulaystay tartamaha afraad. Tartamaha afraad ayaa ku guulaystay sidaasi. Saaxiib, mikrofoonka ku soo dhowow.
Ugu horeyn iyo ugu dambeynba Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad u sugnaatay. Markaa maanta soo kacayay, aan soo socday, hooyo waxaan ku yiri tartamaan ka qayb gelayaye, hooyo ii soo duceey inaan ku guuleysto. Alxamdulilah, hooyo macaana ducadeedu Ilaahay waa aqbalay, guuleystihiina waa noqday. Aad iyo aad baan Rabbigii subxaana watacaala ugu mahadnaqayaa, idinkuna aad mahadsantihiin.
Halkaa milyan ka waran?
Ugu horeyn waa wax lagu farxo, waan ugu faraxsanahay shirkadda Somtelna, aad baan ugu mahadnaqayaa barnaamijka quruxda badan ee ugu tala gashay bulshada reer Somaliland iyo macaamiisheedaba.
Shirkaddan saad ku garata?
Waxaan ahay horta qof walba wuxuu jecel yahay waxyaabaha luxuryga. Shirkaddana waa shirkad soo saartaa baabuurta luxuryga ee weliba quruxda badan leh ee raaxada, waana shirkadahan jeclaa insha Allah mustaqbalka baabuur ka mid ah inaa kaxaysto ay soo saarto.
Marka baabuurkeedaa ku qorshaysan?
Insha Allah, iyo baabuurka laba.
Bal hadday shirkaddaasi in uun codkaaga maqli lahayd, maxaad ka codsan lahayd maadaama aad baabuurkiisa taageerto?
Horta waa shirkad baabuur qurux badan soo saarta oo aad raaxana leh, waana baabuur luxury soo saartaa. Hadday codkayga maqlayso, waxaan oran lahaa baabuurkii modelkii ugu dambeeyey 2025 inaad gift ahaanay siisaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad baanu kugu hambalyaynaynaa. Guulaystahaasi 1 milyan oo shilinka Somaliland ayuu ku guulaystay, dhowr minid gudihiina uu ku helay. U siis hambaliyeeya. Waa tahay daawadayaal, caawo intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaasi Kasmaal ee shirkadda Somtel ay soo diyaarisay, islamarkaasna ay maalgelinayso. Lacago badan ayaa lagu guulaystay. Waxaan rajaynayaa in xilliyada dambena aad nagala soo qayb gelayso oo aad ku guulaysan karto lacagta iyo lacag ka badan. Waxaa kaloo naga xasuusina runtii in qofku uu sii wadan karo, inkastoo aanu ilownay oo aanan weydiin inuu sii wadan kara iyo in kale, haddana qofku wuu sii wadan karaa oo lacagta ilaa $1000 ayuu gaadhsiin karaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo, amaana Allah, Ramadaan kariim, cibaado suuban dhammaantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Aadan. Waxaan ahay dhalinyarada ku nool magaalada Hargeysa, kuna dhalatay kuna barbaartay, ahna reer Hargeysa. Kana waa markii ugu horeysay aan ka qayb qaatay barnaamijka. Wallaahi alxamdulilah, Ilaahay baa mahado idinla sugnaatay ugu horeyn iyo ugu dambeynba. Ilaahay baan u mahadnaqayaa, alxamdulilah, aadna waan faraxsanahay. Waa ini mahadsanyihiin shirkadda Somtel.